Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid ku daray salaamaya mar kale. Markan waxa weeyaan ka hadlaynaa waa talay tusaale. Maalmahan maan maaragtay ka hadal. Marka qaybtan maxay ku saabsantay? Qaybtan waxaan kaga hadlaynaa aan leenahay ardayda caafimaadku ma aha askar, waa tababaray. Maxaan markaa uga dhigayaa cawaanintaas? Waxa weeyaan sida ay tahay in ardayda caafimaadka loola dhaqmo oo macalinka waxay ku socotaan ka fariinta macallimiinta, iyo haddii daad adigoo imka arday caafimaad barta, hadaad macallin noqoto, waa inaad sii ogaato cidda aad tababaraysa cidday tahay. Marka aan idiin soo qaato tusaale kooban oo arrintan i xasuusiyey, ayaa maalin dhexdaasabaa macalimad aan halkan oo Ruushan wax ka wada dhigno oo Sanab la dhaho ayaa waxaa jira. Anigu ardayda lecturekan akhriya kuweyda iyo kuwaygaba subax 8:30 meelaha. Deetana waxaa dhacday muddo dheer inaan maaragtay dee soo wax wada digaynay. Deetana waxay aragtaa markan marka qaar dee anugu imaado iyada ama ay ardayda aragta noola hadlaya, inay ardaydeedu maarata kuweyda iyo kuwayguba ay markay arkaan iyagoo faraxsan istaagaan oo salaamaan ama ay soo dhaweeyaan. Dee macalinku soo galo, waad garanaysaa dee macalinka ay ardayda ku faraxsan yihiin kara. Deetana marka anigoo dee ila wax isaga bartay caadi unu arkaa ayaa igu tiri, "Niyow, maxaad ku samaysaa ardayda?" Su-aashii weydiisay marka, "Maxaad ardayda ku samaysaa?" Deetana waxaan maxay ka wadaayo, maxaad ka wadaan ku dhigay. Deetana markii dambe afruushaan bay kula markaasay igu tiri, "Waxaan arkay ardayda sida kuula maaragtay falgalaan ama siday kugu faraxsan yihiin, maxaad ku akhridaa?" Bay tiri markaad lectureka u akhriso. Marka anigu iyada waxaa kuma oran wade dee waxba ma qabta baan kuuri. Dee waa garanaysa waxa la yidhi sababta wax kale maa dadka ugu sheegin. Markaa waxaa yidhi, haddii lagu sheego waa la is sheelaa, haddii lagu sheelana waa la is sheegaa. Oo ka dhigan de haddii dee waxaad waddo iyo hawsha wanaagsan aad waddo dee la sheego, de waxba kusii dari maysid, odhan maysid sana yeelaa, ma garanay. Dee haddii lagu qarinayo waa is sheeg wey. Marka waxaan markaa anigu noga wadaa waxa weeye, waxay ama afeef hore loo ama adkaysi dambe. Marka anigu halkan isfaanin maayo, ee waxaan idinka wadaa waa waxa aan arkay inaan tusaale uga soo qaato oo aan idinka idiin sheego anigu waxaan daba saray, maadaama iyada aan u sheegin. Waxaan sameeyo wax kala maaha, waxa keliya weeyaan inaan ardayda ula dhaqmo sidii qof bini'aadam, sidii qof annaga ila mid oo aanu ka sarreeyo. Macallin anuu ahaado haa, laakiin inuu ila mid yahay ayuun baan u arkaa. Haddii wax kasii noqdaan ama xaaladiisa caafimaad ah waan weydiiyaayoo iska waran baan idhahdaa. Marka ardaygu haddaan arko isagoo maalin maqnaa, ma ku dhahdo maxaad u maqnayd iyo xaggaa kama bilaabo, sababta sheeg baan ku dhahdaa, maalintaa maqnayd maxaa dhacay, mid xanuunsanaysa. Inta ardaydii way ii sharaxaan wixii markaas xaaladda jirta. Dhanka kalena galaaska dhex fasalka dhexdiisana dee waan salaamaaba ardayda badankooda. Macallimiinta qaar waxay dhahdaan nalama hadlaan moogta, igu dhahdaan moogta. Macallimiinta inta badan Ruushku waa waxay dhahdaan marka xataa macallimiintii waaweyn hore aniga xataa waxay soo dhigi jiray ila talin, waxay dhahdaan "Будь строгий." Строгий waxa weeyaan macallin adag ya, laakiin anu ma aaminsani adaygaas la sheegay. Adayga haa, mid wad adayg waad ku noqonaysaa oo dee wixii ardaygaas uu baranayay inaad u dirto haddana waxaa baro waa muhiim. Taas waa adiguna waa inaad shaqadaada wadato, isna waa inuu tiisa wato oo ah inuu kasoo baxo waxa la diray. Taasi waa dee dad waaweyn way jaamacad maraya oo iyaga hadda maanta loo sheegi maayo. Laakiin waxay rabaan wax kale in loogu daraba in la isu adkeeyo af sidii qof dee loo buurayo iyaga afka in loola dhaqmaa maahaba wax wanaagsan. Oo iyagu inaanay ardayda la hadal, maxaad rabtid, xaggaad ka timi, maxaad maaragtay, fadhiiso, kac, istaag, saasaa loo dhaqmaa moogta wax noocaas. Waxaan uga socon markaa ardaygan aad caafimaadka baraysa askari maaha oo digtoon wadaad tirahda maaragtay digtoon oranaya inay tahay inuu dhaco. Haddaad tirahdo istaag, istaag, dee waa askar, waa camal askareed moogta. Saqda waxay soo hurday inaad ku qayliso dharee tirahdo istaag, waa camal askareed oo wax iyaga dee loo tababaray inay dhegaystaan oo hawlo adag oo dee aan cid kale fulisin bay fuliyaan. Taasi waa askarinimo. Laakiin waa inaad ogaataa haddaad macallin tahay qofka aad tababaraysa qofku yahay waa qof aad u diraysa dad xanuunsanaya hadee ma aha dad maaragtay dee ya xaalad kale ku jiro in la fadhiisiiyo, in la dejiyo iyo in maaragtay ya ama dalka dee cid soo duushada ka celinaysa. Waxaad u diraysaa qof dhiban oo tiisii la tabcaana oo u iman doona oo raba inuu naxariisto oo uu ku yidhaahdo sidee tahay, xaggee lagaa hayaa, calaamadaha uu ka dhegeysto.
Qofkaad u diraysaa, ka aad tababaraysaana waa kaas inaad maskaxda ku hayso. Adiga haa, maadaad dhigaysaa, laakiin maadada iyo waxaanaad dhigaysa wax kale ka wanaagsan oo ah inaad ardayga qofnimada barto. Waxa la idhaha qofnimo waxa ay tahay, dhibaatada dadkeenii haysata ee ay ka cabanayaan marar badan arkay la leeyahay dhakhtar xumbaalkaa jooga, sidanaa loola dhaqmaa, way isweynaysiiyaan. Anigu waxaan oo dhan waxaa geela duqdiisii durdurisay aarankiisana maxaa maray. Waxaan u arkaa dhibaatada ardayda maarata macallimiinta waxay dhakhaatiirta cusub la soo baxeen ama dee dadka aanay dee waxba u aragba. Qaar baa la marta qofka weyn bisad baad moodaa inay u arkayaan markay u shaqaynayaan oo way maagayaan meel kale kama iman. Waxba yaan iyaga la oran maarata idinkaa xun. Kii soo tababaraa san loo dhaqmay oo halka yar uu haysta macalinimadaa yar uu dee wax ku ahaa ilay wax kaas weeyaan waxa ku sheeganayaa ayuu qalad adeegsanaya. Ma maqli jirtay qof baa kursi ku fadhiya buu maarata ku takrifalay? Siyaasadu looguma takrifalo kuraasada. Macallinkuna kursigiisa hadduu ku takrifalo caafimaadka wax baraya oo uu ardaygaas ku ciqaabo maadadaas oo balaayo kale uga dhigo, ya intaa de uu ka sarreeya macalimadiisa kan rug noqonaya. Waxana maxaa soo baxaya marka? Waxaa soo baxaya dee dhakhtar isaguna marka uu meel fadhiisto, kursi fadhiisto, dadkii baa waxba waran. Maxaad rabtaa? Joog, iga joog, iga bax, soo istaag. Hal 5 minutes iyagu ku oranaya waxaana ku haya dhacdhac. Hadduu isla qofka sii weydiiyo, makusii weydiiya? Maya, bax. Imoti anigaygan da way igu dhacday waddanka markaan joogo. Nin baa igu yidhi imoti, dhakhtar dalka maaragtay imika dhakhtarka waaweynta lagu sheego aan beri u tegay iyadoo maaragtay xaaladeena laabdilaac iyo hawlahaas marka gastritis buu igu sheegay, gastritis buu igu sheegay. Walow ay ahayd maaragtay GERD waxay hayaa ama gastroesophageal reflux, waxay maaragtay laabdilaac. Marka isku soo dub, waxaan keenaya ee ay saan ugu dhaqmayaan ku hor iyo ku damba waxa weeye ku kasta kiisuba tababarayay uu soo dhaqmay. Haddaan dee mid Ilahay naxariista ahayn oo dee maaragtay aan ku maaragtay isweynaysiinayn oo dhan kale tarbiyadda guriga aanay caawin. Badana meesha waxaan kala yimaadaan waa jaamacadda. Marka haddaad is leedahay ku adkeeyo waxaan ha barto oo ma garanay ha ka soo baxa maadadan maado balaayaa uga dhig. Anigu ma haysta caafimaad wax adag inay ku jiraan. Ta ugu adag soo qaad si yaroo fudud oo aad ka cadaynayso ayaad ardayda u sharaxi karta. Qof kasta isagoo fahansan mahadsanid kula bartaga baxay wax weyn baa wax. Marka anigu waxaan u aqaanaa hadduu macallinku ardayga ku adkeeyo oo aanu rabin macallinkaas in lala hadlaba, inaanu wuxuu dhigay garan. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxa weeye yaanay su-aal ku weydiinin. Waay hadduu wiilka u dholo caddeeyo oo ula hadlo oo la sheekaysto, iska warramo, warkiina soo daabaasha idhaahdo ila waqti markasta ma sharaxaysid mugti. Xilli baa jirta la jara soo jeedinayso, xilligaa iyadu waa gaar iyo xilli aad ardayda dhex fadhido oo ay ka jawaabayaan wixii aad u dirtay. Xilligaa waqti badan baa la hayaa inta badan. Marka macallinka is adkaynaya ee sida ardayga usoo tababaraya waa inuu ka fikiro qofku uu soo saaray qofku noqon doono. Isaguna wuxuu noqon doonaa maalinta uu maaragtay dhakhtar noqdo mid macangaga ayuu noqon doonaa oo qofka u yimaadaba uu ka yaabo halkiisaa yaroo haysto mansabkaa yar meel yar hadduu furto halkiisaas dadka sidaa maaragtay dee manaxanimo kula dhaqmo noqonaya ila isagaba looma naxariisanay markuu wax dhiganayay. Marka waxbay hadalkeed ku badan waxa aan kusoo koobay oo aan leeyahay oo aan ku bilaabay, ardayda caafimaadku maaha askar, waa dad loo dirayo dad dhibaataysan inay wax u qabtaan oo weliba laga rabo inay si mutadawacnimana hataa ugu sii adeegaan iyaga laftooda dee maaragtay inay shaqaystaan u baahan. Markaa si qofkaas aad rabto inuu noocaa u noqdo, dee waa inaad markaad adigu dhakhtarka tahayna dee ula hadasho sidii bini aadan ood warkiisa isaga ka dhegaysato waxa haya. Hadduu arday dhibaato kula yimaado, dee aad ku tiraahdo maxaa siya, haddaad u xallin karta u xalliso. Hadduu maqnaaday uu xanuunsaday inaad tiraahdo maxaa kaa sii aha, inaad siiso wakti uu maadadii ardayga kusoo daboolo. Ila adiga maxaa muhiim kuu ah? Ma aha hadda inaad ku jiqsii ma waqti kaga dhigto. Waxaa muhiima maadada aad baraysa ardayga inuu barto, sooma? Dee maxaad maarkiskan yar kaga carcararaysaa ardaygan? Dee waxaad u diraysaa inuu ummad anfaca hadhowe.
Oo u naxariisto oo qofaan dee waqti qasab kaga dhigi karin uu isagu waqti siiya rabta, soo ma? Ila hadduu dhahdo haa aniga 12 dhacda, waqtigu iska baxi karaa, soo ma? Waxaad rabtaa hadhow tuulo inuu u yimi xilli uu xataa shaqadiisa dhamaatay inuu u sii adeego hadday ku timaado qofkaas. Dee haddaad adigu barto maanta markaad macalinka tahay, haddii iman waayaadna inaad maalintaas ku ciqaabto, dee waxay noqonaysaa isna inuu maalintiisa ciqaabo kuwa kale. Marka naxariistu ha ka bilaabanto jaamacadaha wax lagu baray ardayda, oo maadada lafteeda ha ka weynaato qofnimada la baraya ardayga, in qofnimo la baro, biniaadanimo, inuu dadkiisa u naxariisto in la baro, in cidda loo diraya ay tahay dad dhiban oo dad baa iska daa naf jismiyan nafsiyan xanuunsanaya baa loo diraya, oo waa uu noqon karaa psychologist inuu noqdo rabta. Marka haddiiba aad waxaasoo dhan ka rabto, isagii haddii aanba maaragtay laga neefinayn, dee muxuu hadhow looga raba isaguna cid ka neefiyo? Marka waxaan kusoo koobaya, ha laga fikiro siyaabaha aad adayga wax loo dhigayo. Dictatornimadan wax looga baahaya ma jirto. Aansasanad leey intaasaan wax soo anigu soo baranayay, haddana 3 sano ku socota inta macalin ah jaamacadda. Ardayda mar walba la weydiiyaa maado badan aan dhigaa jira, ilaa hadda qaar baa yidhahda kaala halkan anaga ka dhib garanaysa wax kale. Anigu dee halkaan joogo magac aan dee ka samaystay kuma imaan, keliya waa inaan bedelay habka aan ardayda ula dhaqmo oo anigu aan arkay sidii la dhaqmi jiray. Waayo aniga dee lafteedii ma lihi kuwii soo baraa wanaagsanaayo saasaan aniga ku wanaagsanaaday, war ma jirto. Aniga maaragtay cadaaba laysoo jirsiiyey, laakiin Ilaahay mahadii anigu ma raba inaan cid ka cadaabsii jirsiiyo. Waxaa garateen ma qofku markuu waxaan soo arko ta ugu daran Ruush af Ruush inaad wax ku barato. Anigu waxaan ardayda inta badan war meela maaragtay kale oo hadee Ingiriisiya waxa taqaaniin lagaga dhigi kara wax ku u doonta waxbarashada. Waxbarasha meel waa taalaa ama waddankiina iska joogto wax barta, meel kasta cilmi laga helay. Marka anigu ta ugu adag baan soo maray. Haddii waxbarasho adag laga sheekeynayo, haddii macallimiin isku jiqsi wax ku dhiga lagu laakiin anigu waxaan halkan aan wuxuu soo qaatay kamaradan aan usoo hortaagan, waan iska magaalada iska geli karaa de markay sabtii hadda de aan fasaxahay halkan haddana waxma duduubay ee sida halkan aan waddankan joogo isleeyahay ugu yaraan adigu haddaad dee wax bedeli karto, adigu taada halkaaga ka bedel wax oo magaca dadka aad matalaysa dee magac wanaagsan ka maaragtay u dhig meeshan. Ilaa ardayda anigu waxbarama haruushu waxa weeyaan Hindi, Carab, meel kasta ka kala yimaadeen, wadamada Carabta oo dhan, Iiraan baa xataa ku jira, Bakistan baa meel arkaya arday waan ka yimid. Marka waxa kenya raba waxa weeyaan way jiraan dad wanaagsan oo inta dad adag oo noocaas wax soo baran haddana dar Ilaahay maaragtay wanaagsanaaday, qofnimadiisu marka hore iska qof wanaagsan ahayd. Laakiin badana dadku waxay tusaale ka qaataan macallinkiisu. Marka macallinow, waxaan kusoo koowaad ku dheereeye maanta qaybtan talaya tusaale, macallinow ka fiirsa waxa samaynayso. Qasabna maaha in wax la adkeeyo oo laga dhigo hayee caafimaadku waa wax adag. Anigu run ahaanti wax ka xaraabaysa badan, ka xaraabo badan ma maarag caafimaadka. Waa haddii dee qofku siduu dee waxaan dhigdhigayo oo uu wax kasta tusaale ugu sameynaya ardayga, waaba waxa ugu maartay, waayo qofki isaga laftiisa baad u sheekeynaysaa waxyaaba badan isagoo isku arkay baad dee marka physiological ahaan marka caadiga ka hadlayso, pathologica xanuunadu waa markii hore waa waxba maaragtay funny maaragtay ahoo qof kastana u baahan yahay. Marka wax adag ma jireen baan kusoo koobayaa, ardayda yaan loo qaadan arday in askari la tababaray ee ha la tababaro dhakhtarkii dadka daweyn lahaa, una nixi lahaa, soo dhaweyn lahaa, u muujin lahaa, ama u dhoola caddayn lahaa. Waayo qof xanuunsanaya, dhakhtar weyn oo Ruusha baa wuxuu yidhi, waxaan kusoo koobaya oo dadkii hore ah dee cilmigani waxaa maaragtay horumariyey, haddii dhakhtarka marka uu u yimaado bukaanku aanu ka tegin isagoo laga kala degay, dhakhtarkaasi dhakhtar maaha. Kama hadlayo cilmigiisa, wuxuu ka hadlayaa isagoo ula hadlayo. Waayo hadda hadda inta kugu yimaado qofkii dee waxuma qori kartid, ma degso, waa dawo weli ma cunin qofkii.
Hadaad siisay, xataa hadday tahay tu daweynaysa, waxaa laga wadaa waa nafsiyan, sidaad ula hadlayso, sidaad ugu dhigdhigayso waxaan haya. Soo garan? Sharaxaadoo keliya ayaa maaragtay sida. Marka intaan kusoo koobaya, ha laga fikiro, mar kale kusoo celinaya, mar saddexaad, mar afraade, inaanay ardayda caafimaadku ahayn askar la tababaray ee ay yihiin dad loo dirayo, dad dhibaataysan oo xanuunsanaya, ay tahay in laga sugin inay naxariistaan. Marka waa mahadsantiin haddaad maaragtay intaas oo daawatay, la wadaag maaragtay bulshada inteeda kale iyo macallimiintaba. Wassalaamu calaykum.